Farmaajo wax qarxiyay ku leeyihiin. War Farmaajo ma madaxweyne? Farmaajo goormaa madaxweyne ku dambeysay uu madaxweyne noqday? Miyaanu bishii Juun 2022 uusan xilka wareejin? Oo dadka qarxiya Soomaalidu waxay tahay ruqay ninkii lahaa dabadahay ma kacdo. Haddaadan idinku isqarxin, yaa id qarxiya? Ka gurigay degan yihiin, gaadiidka fuushayin, meelahay wax ka iibsanayaan, deegaankii, bayadii, dhulku waa dhul Hawiye wey. Ana waxaan qabaa xaqiiqada waxay tahay, war reerka Hawiye la leeyahay iyagaa xisaaba isku leh, iyagaa ismarinaya. Beesha Habar Jeclo oo si toosa ugu biirtay maamulka SSC Khaatumo. Habar Jeclo ayaa ku biirtay maamulka SSC Khaatumo. Qaraxaasi xubno dowladda ka mid ah ayaa fududeeyey oo beesha Hawiye u dhalatay, waxaana qaraxa laga soo geliyey.
Waa nimankii Habar Jecloo saaka, nimankii SSC raba inay leeshiyaan oo kacsan oo waxaanu Muuse wada way ka fartaageen, waana diideen. Niyo Habar Jecloy, waxaad leediin? Haa.
Warkaas markaad maqashid dhagaha kaa weynaan doona, laakiin wax yar sug, barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa qodobkaasi oo faahfaahsan. Muuqaalka sii sheergaree, meel leedna gaarsii. Waxaan ka hadlayaa arrinta xalay qaraxi ka dhacay SYL. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Caawa halkan xaqiiqada runta ka dhiibaya waxa weeye, maalin kasta ti dhacdo dad Soomaaliya la qarxiyo, la dhibaateeyo, waxa weye masabkooda lagu takrifaro oo si walba laga yeelo, in la yidhahda Farmaaja ka dambeeyey, siyaasi hebel baa ka dambeeyey, fulaan fulaan. War wax la qaadan kara maha dhiigga dadka Soomaaliyeed inuu sidaa noqdo, oo weliba dadka Muqdisho ku nool oo dhibka iyo waxa haysta in ognahay in lagu waxa weye dee gorgortamo dhiigooda oo la siyaasadeeyo, oo nin Soomaaliya madaxweyne kasoo noqday oo mudana baarlamaana lagu kabo waa Daaro Ismaaciile. Waxa weye haddii la kuuraya isaga qarax ka dambeeyey. Hadda duqu markuu deegaanka soo galay Muqdisho, hadda qaraxaa bilowday. War qaraxa Farmaajona waa ka horreeyey, Farmaajona waa ka dambeyn doonaa, waana ka dambeeyey. Maxaa Farmaajo qaraxa waxa weye haddii la kura isku xidhay? Farmaajo isagoo qadar ku maqan baan qaraxu dhici jiray. Maxaa keenay in siyaasad laga dayo? Farmaajo anugu hiili maayo. Farmaajo anugu shaqsiyan Cabaas ahaan waagii hore waa taageeri jiray siyaasiyan, laakiin iminka ma taageersan. Laakiin in lagu xadgudbo oo waxa weye sharaftiisa iyo cirdigiisa, war cidna ka ogolaan mayno. Waxa qofka u hiili hadduu gardaraya, haddii laga gardarayaan u hiili. Horey xadiiskeedna ahaa SYL baa qarax ka dhacay. SYL ninkii garanaya garanaya, waa bartamaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxay u dhexaysaa beerta nabadda iyo madaxtooyada ayay udhexaysaa. Waa xarumihii dowladeed, waa halkii laga geli jiray Villa Soomaaliya wey. Waxaa lai sheegay ilaa afar ilaa shan checkpointi in lasoo maro, kuwaasina ay tahay in la baadho oo la baadho, oo kadibna haddii la kuuraya qofkaasi noqdo qof dee la baadhay oo la xaqiijiyey. Qofka xitaa ID cardka hayste, waxa weye baarlamaanka ka tirsan ama laamaha kale dowladda, ayaa xitaa ku adkaan jirtay inuu si fudud ku galo. Maxaa keentay afartaa checkpoint intuu kasoo gudbo inuu Villa Soomaaliya albaabkeedii uu isku qarxiyo? Waxaa lai sheegay hoteelka waxaa ku shireeyey xildhibaano reer SSC Khaatumo iyo xildhibaano Xawaadle oo uu hogaaminayay Cali Jeete, hogaamihii maamulka waxaa Hiiraan State. Marka target buu ahaa. Hadda ka hor qarxay noocaasoo kale ka dhacay SYL. Dadka labada guruub baa la rabay in hal dhagax baa la rabay laba shimbir lagu wada dilo. Labadaa guruub baan loo jeeday. Waayahay, waxaan idiin xaqiijinayaa xogo badan aan raadiyey, qaraxaasi xubno dowladda ka mid ah ayaa fududeeyey oo beesha Hawiye u dhalatay baa fududeeyey. Waxaana qaraxa laga soo geliyey wadada Ceelgaabta baa laga soo geliyey. Halkana checkpoint baa ku yaalay. Checkpointigaas ayaa gaariga iyo ciidankuba ay soo dhaafeen. Hay, marka haddii kuwii dowladda u shaqeynayey iyo kuwii dowladda u adeegayey iyo askartii iyo ciidankii iyo kuwii sirdoon laamaha kale dowladda gacanta ku hayay ayba argagaxsan yihiin, yaa see looga badbaadaya nimanka? Marka waaye see looga ammaan helayaa? Ma jirto. Anu runtaa caawa idiin dhibaya, reer Muqdishow, Hawiyow, roqay ninkii lahaa dabada hay ma kacdo. Haddaydan idinku amniga idinku keensan oo aydan laamaha dowladda dadka ku jira argagixisada ah aydan iska saarin, kuwa dowladda idinku matala ee idi qarxinaya ee waxaweye dhiiggiina sarifanaya aydan meel uga soo wajeesan, haddaba duqaa Xamar yimid oo qarax baa bilowday, waxaa cid idinka asmacaysa ma jirto. Farmaajo oo madaxweyne Soomaaliyeed dembi malaha isagu. Waxaa dalka uu soo hogaamiyey, Hadduu Xamar yimaadana oo magaaladiisii oo meesha ku dhashay, kuwo badan oo Hawiyaaba uu ka muwaadinsan yahay oo Muqdishoba ku dhashayba. Waxa weeye madaxweynayaasha hore Soomaaliyeed buu haddii ala kula la mid yahay. Muxuu kaga duwan yahay Sheekh Shariif? Muxuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii kasii horreeyey ee waxa weye Soomaaliya? Wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Waxay taasi tusinaysaa nidaamkii nabadii nolol ee dalka waxa weye horey looga guleystay xukunkiisa inuu weli dalka madaxweyne ka yahay. Moosaaba Farmaajo hadle, Farmaajo hadle, Farmaajo. Anuu shaksiya Farmaajo ma taageero hadda siyaasadiisa, laakiin waagii hore waa taageeri jiray. Ninkaasna waxa weye hadda siyaasadiisa anuu hadda maba taageeraba, laakiin waxaan rabaa sida cadaaladda inaan idiin sheego. Tani Daaro oo siyaasi iyo madaxweyne soo noqday in been iyo shaabada waxaan lagu afuufo, war waxa taa cidaan ku ogolaano ma jirto. Dadka Hawiyaha ee Muqdisho ku nool waxaan leeyahay, shiikhiina, siyaasigiina, ka nabad sugidda idin jooga, kulligood iyagaa idin qarxinaya, iyagaa ka dambeeya. Waa baayac mushtir wey, dhiiggina waa laga baayac mushtiraa. Ilaahay baa idiin maqan, waa idiin duceynaynaa. Ilaahay ha idiin waxa wey haddii Alla kuuran yahay ha idiin sahlo. Weli ma aragteen dowladda Soomaaliyeed baa gacanta ku dhigtay nin waxa wey haddii Alla kuurayay qarax fududeeyey, askari qarax sii daayey? Ila wadanka kaamaradaha ku xidhan soo maaha? Hadda Xasan Maxamuud baa tagay baa lagu leeyahay xarunta NISA, kaamaradu daawaday. Bal carar wakaasi soo hela dadkii qaraxa fududeeyey, waa la arkaya iyagoo duubane. Bal intii la soo qabto maxkamadaha la saaro ma jirto. Muruq Muqdisho intaas soo dhan qarax ka socday, hebel baa qarax fududeeyey iyo hebel baa qarax sii daayey, intii maxkamad lasoo daayay lasoo saaray miyaa lasoo taagay? Waa maya. War markaa far baa idinku godan. Waxa isqarxiya waa idinka, waxa dulmiga isku haya waa idinka, waxa Xamar ka degilaada waa idinka, waxa dhibaatada isku haya waa idinka. Cid kale ha kula gagalana. Maxaa magaalooyin kale Soomaaliyeed ay nabadda u yihiin? Maxaa Muqdisho kaliya u gubanaysa? Ma is weydiiseen? Marka arrintaasi waa sidaan sheegay. Xamar iyadaa balaayo isku ah, iyadaa cadow isku ah. Ninkaa miskiinkaa ee Mareexaan ee madaxweynaha Soomaaliya soo noqday, warrinkaa nimayo iska daaya. Ninkaasi waa hogaamiye Soomaaliyeed, hore soo xilka soo hogaamiyey, waa nin wadaniya weeye. Siyaasadiisa haba la dhaliilo, laakiin hadda xilka ma hayo, waa nin mucaara, ragga kale uu la mid yahay. Wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Laakiin haddii laga dhamaan waayo oo qaab indho qabiil lagu ego, deada ninkani cirka kama imaanin, qabiil buu ka dhashay, weliba reerka Soomaaliya ugu dhaadheersan, qowmiyadda ugu dhaadheersan buu ka dhashay, beesha Daarooda. Waa la difaacaya, waan loo dagaalamaya. Taasi waa taa qodobka intaas ku dhaafaya. Beesha Habar Jeclo, Habar Jeclo waxa weeye dhalinyaradoodu waaqic ahaan way bislaatay, sidii horada maaha, way koreen, wax badan bay fahmeen. Bal muuqaalkan horta ila daawada, wiilkan Habar Jeclo waxa uu ku hadlayo.